Wasiirka Amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray qoraal uu ku farayo taliska booliska Soomaaliya iyo taliska booliska gobolka Banaadir inay sugaan amniga isu soo bax Muqdisho ay ku qabanayaan gole la magac baxay Golaha Badbaadada Banaadir. Wasiir Cabdilaahi ayaa ku tilmaamay isu soo baxan oo ay berito ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay mid nabadeed oo ay ka soo codsadeen Golaha Badbaadada ee gobolka Banaadir. Warqadan ka soo baxday Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa u qornay sida tan: ku socota taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, ku socota Golaha Bulshada Banaadir, Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: sugidda amniga banaanbax nabadeed, iyadoo la tix raacayo warqadda ku taariikhaysan bishan koowaad 8-deedii sanadkan 2022 oo ay Golaha Bulshada Banaadir kusoo weydiisteen Wasaaradda Amniga Gudaha in hay-adaha amnigu ay sugaan ammaankooda xilli ay sameynayaan banaanbax nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenka siyaasadeed iyo taageerada dardargelinta doorashooyinka dalka. Golaha Bulshada Banaadir ayaa warqadooda waxay ku caddeeyeen inay isugu soo bixi doonaan banaanbax nabadeed markay taariikhdu tahay 13-ka bishan koowaad sanadkan 2022, iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuurka ee bulshada u leedahay inay qabsadaan isu soo bax nabadeed sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbax nabadeed. Sidoo kale guddiga qabanqaabada dibadbaxa nabadeed waxaa la farayaa inay ka fogaadaan wax rabshad ah, sidoo kalena ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha sugaya amniga dibadbaxayaasha, ayaa lagu soo gabagabeeyey warqadaasi ka soo baxday Wasaaradda Amniga Gudaha. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.